Saddexdii maalmood u dambeysay, ama aan idhahdo afartii maalmood u dambeysay, waxaa qaaligaroobay jaadkii ama qaadkii tegayay Somaliland.
Saase. Maxay tahay sababta?
Sababta waxay tahay, iyagu waxay leeyihiin dowladda Etoobiya ama Etoobiya xaggeeda ayuu ka qaaligaroobay Kacdoonadan Oromada iyo waxaasoo dhan.
Dhibaatadu dhacday.
Marka wuxuu ka booday $5, $15 ayuu tegey.
Kor buu kacay.
Dadkiiba qaadkii iibsan kari waayey.
Kari waayey.
Waxay ku soo xoomeen xeryihii qaadka sidii ari ku qamaamaya xareed meel ay jiifto. Dabeeto buuq bay sameeyeen. Dadkaa mudaharaad ballaaran ayay sameeyeen Hargeysa.
Mudaharaadka. Haye, haye.
Mudaharaadkaa waxay leeyihiin qaadka ha naloo jebiyo. Waa dadka aynu leenahay waa biyo la'diin, waa haraadantihiin, car ha sameeyaan maalin ay yidhahdaan Biyo la'aan baa Hargeysa haysa.
Mudaharaad. Oy mudaharaadaan.
Biyo la'aanta iyo cunto la'aanta raalli bay ku yihiin. Qaad la'aanta magaalada o dhan bay gubayaan.
Warqaadkaasaa u diran.
Markaa dadkii maxoolay isu bedeleenoo in caws loo dhigo maalin kasta oo cuno oo dabeetana uu yidhaha wax walba ay dhan yihin, isagoo reerkiisii ciyaalkiisii ay biyolaa yihiin.
Oo cuno. Intaas. Biyo la'aan ku dhacday.
Marka qoyskiisa oo biyala dankama leh, laakiin xoog buu saarayaa haddii marduufka uu soo waayo.
Wuu soo waayey. Haye.
Dabeetana arrintaas waxay u fiday meesha la yidhaahdo Hargeysa.
Hargeysa.
Burco.
Burco.
Ayay iyadana gaadhay.
Burciga aan caadi ahayn.
Marka waxay ku tashadeen aakhirkii dad baa haddana 15-kii dollar siisanaya oo dowladda u shaqeeya oo lacag haysta.
Xoogaaga helaya.
Xoogaaga helaya.
Ragga milyaneer cunaya.
Marka waxay yidhahdeen aynu sameyno qof kastoo qaadkaa ku dhiirrado oo iibsada markuu soo iibsado aynu ka qaadno.
Iibsada.
Dabeetana waa la boobay.
Burcadqaad baas bilowday.
Ha, bililqadii qaadka. Marka qofka soo iibsada imika wuxuu bilaabay inuu hoos geliyo qaadka.
Waa qarsanaya.
Qarsado si aan loo arag mogta.
Wax wato.
Waayahay, telefoonno badan ayaa igu soo dhacaya afartii cisho u dambeysay oo Hargeysa iyo Burco igaga imanaya oo asxaab fara badan oo barnaamijkan kaftanka siyaasadda ayay baadhayeen.
Kaaga soo dhacay. La socda.
Dabeeto telefoonadii ayaa qaarkood sheekooyinkan aanu soodaarsanay ayaan doonaya in barnaamijkan kusoo gudbiyo.
Waa saase.
Waayahay, magaalada Burco telefoonkii iga yimid inaan igala hadlayay dhinaca qaadka, aakhirkii wuxuu weydiiyey su'aal aniga i wareerisay madaxayga oo aan la yaabay.
Burco.
3 cisho ayaad mooddaa in dunidaba loo soo saaray. Wuxuu igu yidhi, calow ma dhabbaa in madaxweynihii Cuba Fidel Castro uu dhintay?
Waa wareere.
Marka afartii cishay qaadka la joojiyey ayuu ogaaday Fidel Castro inuu dhintay.
Buu ogaaday.
Markaasuu wax badan dee akhriyo, baarbaaray mogta.
Baaritaan buu galay.
Haa. Ninkaa taasaana dhex martay. Nin aan xaas leh oo isaguna degan magaalada Hargeysa oo laba ciyaalo leh ayaa isaguna maalmihii u dambeeyey ila sheegsanaya.
Hargeysa,
Marka wuxuu igu yidhi maalintii ugu dambeysay, nin calow xaaskayga iyo labada wiilaan dhalay dad ka wanaagsan weligay ma arag. Markaasaan ku yidhi, maxaa dhacay? Wuxuu igu yidhi, dee 4 cishaan isnuqinay, marka afartii cisho weliba Weliba gabadha aan qabo naa ka wanaagsan heli maayo.
Arag. Lama heli karo.
Ha, marka 20 iyo 15 sannadood muu ogeyn xaaskiisu inay fiican tahay, inay xun tahay, waayo dee ismaba arki jiray, waa maruu ka dhacsan yahay iyo maruu fadhiyo. Afartan maalmood ayin bay gabadhii aad u sheekaysteen. Markaasuu ka yaabay dee gabadhii wanaageeda.
Waa yaabaya.
Waxaan xasuustay sheeko kaloo Jabuuti ka dhacday. 3 cisho ayaa qaadka laga joojiyey.
Jabuuti.
Reer Jabuuti. Markaa reer Jabuuti ayaa yaabay.
Way yaabeen.
Banaanka la isugu soo baxay. Marka mid baa idaacad dhegeystay. Idaacadda wuxuu ka maqlay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti. Markaasuu ku leey, warniyo kaalay, dadkan waa waalin, Ismaaciil baa meesha weli haysta.
War wadda waa
Ma idaacaddana waalin buu mise aniga Ismaaciilkii berigii aynu
War waaba tegey kaasi. Waxaa soo dhigay.
Miyuu haystaa weli meesha? Waxaan kaloo xasuustaa sheekooyinka qaadka. Jabuuti ayaa xanaaqday oo madaxweynaha iyo dowladda iyo kacdoon baan sameynaba, mudaharaad bay sameeyeen. Xerajaadii bay isugu eriyadeedii iyo downtownki ayaa mudaharaad Markaa dowladdu markaa aragtay in dadkii mudaharaadii ay badan yihiin, ayin bay laba diyaaradood qaada Oo xilligii diyaaraduhu iman jireen ka hora ayin bay keeneen.
Isugu tageen. ka dhacay. soo dhigay.
Dadkii oo la dowladdu ha dhacdo, dowladda sidan ha samayso oo booror wata, ayin baa dhigta loogu sheego, la yidhi Waar uu yimid dee.
Qaad baa soo dhacay.
Maxay? Jaad.
Haye.
Saacaddu maa la eegun war maaha. Wallahi wuu yaal laba diyaaradood. Boorarkan bay dhigeen, jaadkan baa la isku qaadan.
Mudaharaadka waa la waayay.
Mudaharaad reer Jabuutigu mudaharaad ma samayn karaan. Mid ay dowladda ku kacsan yihiin iyo mid dowladda ay ku ammaanayaan toonna ma samayn karaan. Jaadka baa dhaafaya dee.
Jaadka uga daran.
Marka waa mujtamac jaadka loo xereeyey.
Jaadkaasun bay
Ayin baa loo xereeyey. Hargeysa imka qaadka wuu furfurmay oo sidiisii baad moodaa in lagu soo celinayo, waayo haddii kale waxaa badanaya Dadkii faraha badnaa ee makhaayadaha fadhiisanayey ee cuntada cunayey ee Muuse Biixi iyo sheekooyinkiisa soo hadal qaadayay, si aan la isugu iman, Waa in godadkii lagu noqdaa.
Dadka waa wareer waa. Muuse ka daba tegayana dadka kale.
Taasna waa taa.